أشهد أن محمدا رسول الله.
Halkani waa magaalada Ceelnuur ee dhacda deegaan baarlamaaneedka Ceeldhaas. In ka badan 20 sano bulshada magaaladani waxa ay ku dukanaysaa masaajidkani oo ah mid xilligan ku dhow inuu ku soo dumo jameecada ku dhex dukanayso. Ma haystaan goob kale oo ay salaadaha shanta waqti ay ku ogaan oo aanan ahayn halka hadda ay ku tala saarteen ilaahigooda oo ay shanta salaadood isaga dhex dukadaan. Waxa uu khatar ugu jiraa in uu ku dumo mararka qaarkooda, maadaama xilligan geesaha la arkayo inuu ka didilaacay. Xilliga roobaadka laguma dhex dukan kara masaajidkani. Salaadaha qaar jameecadu waxay isaga dukadaan bannaanka cabsi laga qabo masjidkan aawadii. Dadka magaaladani ku nool oo inta badani u badan dad danyar ahna ma awoodaan in ay masjid cusuba dhistaan. Haddaba waxaan maanta kula soo dukannay shacabka magaaladaasi mid ka mid ah salaadaha faralka. Culummada Wajeer oo uu horkacayo Sheekh Daa'uud Guuliye iyo imaamka masjidka iyo bulshada magaalada Ceelnuur ayaa waxa ay ummadda muslimiinta ka codsanayaan in laga siiyo garab sidii ay masjid cusub ay ku dhisan lahaayeen. Waxa ayna sidoo kale fariin gaar ah u direen madaxda ismaamulka Wajeer oo uu kow ka yahay xildhibaanka degma baarlamaaneedka Ceeldhaas Mudane Aadan Keynaan Wehliye iyo bulshada qaybaheeda kala duwan in ay garab soo siiyaan sidii masjid cusuban lagu dhisi lahaa magaaladaasi.
Waxaan joognaa tuulada Ceel Nuur, masaajidkii yaa ku yeelay ayaan joognaa. Waxaan muslimiinta dhammaan, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba, dhammaan waxaan codsi u jeedinaynaa masaajidkan yar oo magaaladan tuuladan ku yeelo dad muxsiniina wakhti hore dhisay, waa yar yahay. Dadkii way maaragtay tuuladu way ku soo bateen, dadkan waxay u badan dad sabool ay u badan yihiin. Nin kasta oo muxsin ah, rag iyo dumar wuxuu noqdoba, beydkaas Ilaahay aan rabnaa in loo waasiciya. Midka yaroo dhisay hadda naftiisu sida ka arki doon aad ugu jeedaan maarata kaliibka inuu soo dumo munaaradiisa ay maarata ku sugan tahay. Ummaddana kolley hadday waasacsan kartana hore bay u ballaarin lahayd, dhibba bay u qabaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ajri xasan Allah inka siiyo. Waxaan u baahanahay masaajidkaas in lagala qayb qaata. Nabigeena wuxuu yidhi sal alay wasalam: man banaa masjidan lilaahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Kolley xadiidkaas waa wax weyn buu noo sheegayaa. Waxaa kaloo nabigeena sala Allahu alayh wasalam uu yidhi: kulli imri'in fii dilli sadaqatihi xataa yufsala bayna alcibaadi. Qof kasta maalinta qiyaama sadaqada uu la baxay harkeeda iyo hooskeeda ayuu horgelayaa ilaa addoommada la kala bixiyo, ila aljannati wa naar loo kala bixiyo. Si markaas qofka muslimka ah hooskaas ama harka sadaqadiisa qiyaama u hargalo, waxaan maarata ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan masaajidkaas ku yaala tuulada Ceel Nuur. Kolley waxaa waaye banaankan ayaa meeshan yar waa qaadi wey, waa aad buu u yaryahay, banaanka ayaa lagu dukuni. Marka waxaa hadda dhinacay egataan waa imaamkii iyo mu'adinkii iyo dadkii odayaashii meesha joogay. Marka kolley codsigoodana ayakana waa un maqli doontaan. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynaynaa muslimiinta caalamka dhammaan intuu codkayna gaara meel ay joogaanba, wax badan bayna muslimiinta ka qayb qaateen. Waxaan leenahay Ilaahay waxaad ka qayb qaataan, Ilaahay miisaankiina xasanaadka maalinta qabaa in kuu kaba. Waxaan u baahnaa masaajidkaas aad u dayacan, dadkana ku yaraaday, tuulada dadkeedana ay u badiyeen dad sabool iskaga badiyiin, ayaan leenahay insha Allahu tacaala nagala qayb qaata. Waxaad la baxdaana Ilaahay subxaanahu watacaala meel uu idin dhigayaa. Waxaan markaan halkaas aan raacinayaa cid alle ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa maarata uu ka soo qaada lambarka shaashadda ku yeelo inay waxa waye ay maarata ay la soo xiriiraan. Waxaa macnaha markaan leenahay sadaqa la bixiyay, nin walba wuxuu awooda ayuu bixinayaa. Ninka hadda waxaa waye materialka bixina, ninka xoolaha nool bixina, ninka lacagta bixina, ay noocin oo masaajidka lagu qayb kaa, carrada ninka bixini, balooga ninka bixini, Maxaa la yidhaha, baatiga ninka bixini, ayi nooc oo dhammaala waa ugu qayb qaadan karaa. Ilaahay idan barakeeye.
Dadka muslimiinta ah oo awal alxamdulilaahi ka qayb qaadatay iyo intaan ka qayb qaadaninba, waxaan rabnaa masaajidkaas ina noogula kaalmeeya.
Masaajidka ninka ka aadamo oo mu'adinka ah, masaajidka waa naga dumay, waa nagu yaryahay. Ninkii dhex saaxda waxaas moodaa inaad ku soo dumaa oo iska xariraa maraa qaar bannaan ku soo baxa. Waxaan codsanaynaa inta muslim ah oo laa ilaaha ila Allahu tiraa meel ay joogaanba oo dhawaaqdaan maqlaysa inay masaajidka noola dhisa, la jibiya, noola weyneeya, laga qayb qaata, nin gudaha jooga nin dibadda jiriba. Codsiga annaga waa intaas.
Masaajidkan waxaan rabnaa in lagula kaalmeeyo muslim meelaad joogaba, nin dibadda jira iyo nin dalka joogahaaba. Masaajidkan waxaas u baahan yahay muslimiin. Muslimiinta waxaan rabnaa inay ka soo qayb gasho. Ninkii wax alla waxa loo heli kara aad wax bixiyo oo islagu teegaaro wax asagana aqar ay ugu horreysa aad wax baxsado. Intaas waa codsigayd.
Joogno waxaa waaye masaajidka Ceel Nuur. Masaajidka muddo badan oo aada noo dhisan yahay, dad walaalaha noo dhisay, khayr Allah siiya, ajar Allah ka siiya. Masaajidka waa nagu yaraaday, dadkii magaaladii way bateen, Ilaahay mahad iskale. Haddana yaraantay waxaan kusii darsannay wuu jijabahayaa, xaaladiisa way adag tahay, laguma dukan kara. Dadka muslimiinta oo adduunka jooga, caalamka jooga, waxaan ka caawinaynaa inay nagu saacideeyaan masaajidka, ay nagala qayb qaataan oy maalkooda nagala bixiyaan.
Walaal, ku darso waxaad awooddo. Meel wax lagu baxsado meesha ugu khayrka badan waa dhismaha guriga Ilaahay. Xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaamna waxa uu ahaa: qofkii masjidka iyo bog wax ka dhiso, isna Ilaah ayaa guri jannada ooga dhiso.